Ciidamada dowladda ayaa dagaal kula wareegay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, deegaankaasi oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Awees Bashiir ayaa warkaasi inoo haya.
Waxaa deegaanka Miirdugul oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug dagaal culus uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada ka tirsan guutada 15aad qeybta 21aad howlgasha deegaanada Galmudug ay weerar ku qaadeen bariga deegaanka Mirdugul, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dhacay dagaal la geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo u dhexeeyay ciidankii dowladda weerar ka qaaday Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka. Khasaaraha ilaa haatan la xaqiijiyey dagaalkaasi ka dhacay deegaanka Mirdugul ee duleedka Dhuusmareeb ayaa waxa uu yahay geerida askari ka tirsan ciidamada dowladda, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdi Cali Hurre, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada 15aad qeybta 21aad, ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay la wareegeen fariisinkii Al-Shabaab, sidoo kalena ay kusii siqayaan deegaano kale oo horle ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in ay weli ay socdaan howlgallada ay ku daba jiraan Al-Shabaab, ayna sii wadi doonaan ilaa ay kaga saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin meelaha ku dhowdhow magaalada Dhuusmareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya in ay Al-Shabaab kaga saaraan deegaanada muhiimka weli gacantooda ku jira.
Maxaa sababay in madaxda dowlad goboleedyada ay dadaal ku bixiyaan fulinta heshiiska la xiriira doorashada Soomaaliya? Waxaa warbixintaani inoo diyaariyay inoo soo jeedinayana wariyaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dadaal fara badan ugu jiraan sidii loo dhaqangeli lahaa heshiiskii doorashada oo ay dhowaan la gaareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kadib heshiiska ayaa la filayay in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed inay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Ha yeeshee taasi ay wax iska bedelayn kadib markii madaxda dowlad goboleedyada ay bilaabeen ololo lagu dhaqangelinayo heshiiskii doorashada oo ay galeen. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dadaalka ugu adag ku jira ayaa la kulmay xildhibaanada labada aqal ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, qaar ka mid a madaxda xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada rayidka, iyagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo sida loo dhaqangelin karo heshiiska doorasho, maadaama waqtiga aada u yaryahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo u muuqday mid ka hortagaya in golaha shacabka ay soo istaag ku sameeyaan qodobada heshiiska ayaa sheegay in go-aanka doorashada ay gaareen uu yahay keliya heshiis, balse uusan ahayn xeer, sidaasi daraaddeedna uusan muhiim u ahayn in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya.
Heshiiskan siyaasadeed ee gaadhnay ma aha xeer, waa heshiis siyaasadeed oo aan u aragnay maslaxadu inay ku jirto, oo maanta aanaan qaban karaynin doorashada ama madaxweynaha ama aqalada baarlamaanka ama golaha wasiiradu lagu fakaraya sidaa in loo qabto oo dan ayna gaarsiisay. In iyadana aada ogaataan heshiiskaasi inuuna xeer ahayn, inuuna sharci la marinaya ahayn, inuu yahay political agreement. Xalka ugu dambeeyeen isla aragnay oo sidaa yahay, kaasna in la fudaydiyo ood ogaataan.
Ka sogow dadaalka ee wadaa madaxda dowlad goboleeda ee dhaqangelinta heshiiska doorashada ayaa haddana falanqeeya siyaasadeed Maxamed Macalin waxa uu qabaa in inta badan qodobada lagu heshiiye ay ahaayeen kuwo dan gaar ah ugu jira madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana awoodooda siyaasadeed ay ka dhex muuqato.
Heshiiska lagu gaaray magaalada Muqdisho ee madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, heshiiskaas qodobada lagu heshiiyey 90% waxaan dhihi karnaa wuxuu ahay ajandihii ay wateen madaxda maamul goboleedyada oo si rasmiya ay ugu maaragtay u meel marsadeen oo lagu cadaadiyey madaxweynaha lagu cadaadiyey. Marka qofku heshiiska oo isagu markii uu go-aamadiisa la ansixiyo, hadda waa inuu ka shaqeeyaa meel marintooda. Danaha ugu jirana saad la socoto, hadda wax badan baa ku jira oo ku aadan oo shuruuddaba ay soo dhigteen, oo hadda kii Dhuusamareeb iyo kuwii ka horreeya Marxalad dheer la isla soo maray.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa kula taliya in madaxda dowlad goboleedyada aysan Muqdisho ka tegin ilaa laga bilaabo dhaqangelinta heshiiska, balse goor hore ay sii qorshaysteen dadaal ugelidda fulinta heshiiskaas.
Waxaana ka rabnaa madaxda inaysan Muqdisho ka tegin ilaa heshiiskaas uu meel maro oo ujeedadii laga lahaana la gaarsiiyo, inaysan ka dhaqaaqin oo ay sugaan ilaa iyo inta baarlamaanka la marinayo. Baarlamaankana waxaan leenahay, waa ognahay inuu muddaxileedkiinii dhammaaday, 2 bilood ay ka harsan tahay iyo siyaado. Sidaas daraaddeed heshiiska inaad meel marisaan waa heshiis siyaasadeed, inaad meel marisaan eedda iyo mas-uuliyaddana xaggiina loo soo laaday.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble haddii uu helo kalsoonida baarlamaanka ayaa xukuumadda uu soo magacaabi doono waxaa laga sugayaa dhaqangelinta iyo fulinta heshiiska doorashada oo ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama uu gabagaba yahay muddada xilheynta hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Somaliland ayaa beesha caalamka u gudbisay cabasho ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Raxme Maxamed ayaa warkaasi inoo haysa.
Somaliland ayaa sheegtay inaanay wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo soo saaray ashtako ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya ayna u direen beesha caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo la ogeysiiyey Qaramada Midoobay, Midowda Africa, Midowda Yurub iyo guud ahaan beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland aysan wax shaqo ah ku lahayn nidaamka doorashooyinka ee Soomaaliya. Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kaloo lagu sheegay in 30 sano kadib Somaliland ay tahay dal xor ah oo nidaam doorasho oo dimuqraadi ah leh. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay ugu baaqayaan shacabka ku nool deegaanada Somaliland in ay ka feejignaadaan cid kasta oo cadow ku ah, islamarkaana hal meel ay ugu soo wada jeestaan. Warkan kasoo baxay Somaliland ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay galayso waqti doorasho, islamarkaana xubno baarlamaanka labada aqal ee ku matalaya Somaliland lagu dooranayo magaalada Muqdisho.
Gudoomiye waaxeed ka tirsan Garisbaaley ayaa sheegay in la afduubtay qaar ka mid ah ilaaladiisa. Maxamuud Xaashi Cali, gudoomiyaha waaxda afraad ee deegaanka Garisbaaley, ayaa sheegay in la afduubtay qaar ka mid ah ilaaladiisa, waxaanu sheegay in laba ka mid ah ilaalada la afduubtay. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan ogeyn sababta iyo cidda afduubatay, isagoona sheegay in xilliga afduubka uu dhacayay labadaasi ay mid ka mid ah hubeysnaayeen, halka ee midka kalena uu la socdo, wax shaqana xilligaasi aysan ku jirin. Gudoomiyaha waaxda afraad ee Garisbaaley Maxamuud Xaashi Cali oo Risaalo la hadlay ayaa sharxay sida ay dhacdada u dhacday.
Walaal, meeshaan wax ka dhaceen waxa weeye waaxda afaraad oo Garas Baaley.
Waaya.
Marka meeshaas taliskaas asluubta midiisa dhinaca xafiiska agtiisa laba wiil oo istaafka ka mid oo jir ayaa la afduubtay. Welina hadda ma hayno meel la geeyey iyo xaaladooda oo dhaba.
Yay tahay cidda afduubanaysa?
Baabuur cad niman watoo dab leeyaha afduubtaa la yidhi. Kolley dee booliska hoosaasyoogaas ku noqonoo meel kusoo cadayn doonaa hay-adaha amniga arrintaas.
Waxaana loo sheegay meesha in israsaaseyn kooban ay ka dhacday. Yay u dhexaysay?
Wax rasaasi kama dhicin meesha.
Waayahay, marka ciidanka staafkaaga ah ma haweysnaayeen?
Labada ninin baa haweysnaa, nina wuu gacan banaanaa. Dee meesha meeshii laga shaqaynayo waaxdii dhexdeedii ahay.
Meesha maxaa laga qabanayay?
Waa degaan ba ayagu hadda shaqada ma hayno. Marka anigu waan shaqaynaya, ila shaqeeyaan maahane. Shaqo gooniyo ayagu ay qabtaan lama arkay. Meesha anigaa deganaa.
Waayahay, wax tuhuna oo idinka idinku jira ma jiraan cidda afduubanaysa?
Maya wallahi, wax hadda aan garan karo aan isleeyahay maamarada wax noocaas oo loo qubo karo horay ma ay jiraan.
Goormay ahayd waqtiga ay dhacaysa dhacdadu?
Adigu meelahaas wey, marka aniga soo gaar.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykan ah ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona howlgalkaasi faahfaahin laga bixiyey. Maxamed Bootaan ayaa warkaasi inoo haya.
Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab oo taageero ka helaya ciidamo Mareykan ah, ayaa howlgal xoogan waxay ku qaadeen tuulo hoos tagta degmada Awdheegle ee gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab.
Howlgalkan oo ahaa mid ciidamadu ay ku dhigeen gacanta xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, xubno kalena lagu dilay, sida ay noo sheegeen maamulka degmada Awdheegle. Gudoomiyaha degmada Awdheegle Cabdulaahi Cusmaan Abuukar oo u waramay idaacadda Risaala ayaa waxa uu sheegay in degmada Awdheegle tuulo hoos tagta oo lagu magacaabo Mooyilow ay ka arrimayaan ururka Al-Shabaab, in ciidamada militariga Soomaaliya ay weerar ku ekeeyeen islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, halka qaar kalena nolosha lagu qabtay. Wax badanna howlgalkan hore loo qorsheeyay aanay jirin shacab ku waxyeeloobay howlgalka.
Wallahi niyo taas waa jirtaayo, laakiin waxaa loogu talagalay nimankan in bartii ay fadhiyaan in lagu bacsado. Meel alla meel saas meel walba meesha ay joogaan in barto meeshii oo meel walba ay calaamaysan tahay in loogu tago, in ayagana saas loo bacsado. Qorshaha waa wax hadda ka duwan maahan wixii hadda maanaa maalmahan dhan laga shaqeynayo waaye. Wallahi halay abaartii xilli hore waaye oo 3 saac iyo ilaa 4 saac inta udhexeyso oo dalka kolba ciidanka hooga dalka Soomaaliyeed le dad kale hadda cusub hadda yimaada ma jirto. Ma ciidan cadaan kuma dhihi karo aniga, ciidanka dalka hooga Soomaaliyeed meeshaas ayaga shaqadooda ah mar walba ayaga meeshaan ayagaa ka shaqeeyo. Maya, weli reportkaas lama soo gaarsiin. Wallahi horta marba de meel oo howlgal meesha laga sameynayo qasbiyan horta ciidanka maana waa inuu shacabka isaga badbaadiya, shacabka unba isaga shacabka unba hadda maana u shaqeeya sooma. Waa dhibaato lagu hayana shacabkaas waa isagana shacabkaas uu rabaa inuu ka dulqaado culeyska lagu hayo, dhibaato lagu hayo oo hantidooda lagu banaystay mooye. Shacab hadda inta ugu socota ma lahan. Dadka meesha la aadan maanaa meel hadda Shabaab lagu tuhmaayo waay, dad oo meel dad lagu tuhmaayo waay meesha hadda la aaday. Walba dadkaas saraakiisha maanaa barnaamijkaas ku howlana ayadaa maanaa ayadaa shaqadooda ah. Kolba dad shacab hadda meesha wax lagu gaarsiiyey yani weli reportkooda ma soo gaarin, ma hayo.
Marka tuulooyin marka
Horumar ballaarana ka socdo. Waa hadda maanta oo la sheegayana maahan, waa hadda maanta qof hadda maanaa oo bidaada ka sheegaya maahan, waa si toosa.
Gudoomiyaha degmada Awdheegle ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la bilaabi doono dagaal looga sifeynayo ururka Al-Shabaab oo ku sugan tuulooyinka hoostaga degmada Awdheegle.
Dadkaas dowladnimo ay rabaan kolba insha Allah waqtiga waa waqti gaabana maanaa waqti gaaban insha Allah haddii Ilaah diidin culeyskaas waa laga dulqaadi doonaa dadka shacabka. Dowladnimada dadkan si loo gaarsiiyo degmo Awdheegle inta ka dhimana waa la gaarsiin doonaa haddii Ilaahna gaarsiiyo. Oo anaga naga maqan ah.
Haa, oo Al-Shabaab ay ku sugeen.
Ma ku soo koobi karo, dee waa fara badan tahay. Deegaan ahaan haddaan ku sheego Tortoro iyo Muwaara ka maqanaa, laakiin ayagaa tuulooyin badan hoostagay. Marka tuulooyinkeeda maku tiri koobi karo. Deegaanada hadda maanaa deegaanada hadda la tiriyo oo aad u dhigmaan oo meelaha hadda u dhigmaan u dhigmayso waa sida Mubaarak iyo Tortoro wey. Ha qorshahaas u yaallaa insha Allah haddii Ilaah diideen qadarteeda dhiman, haddii Ilaah diideen waqti dhow dadkaas ummadaas oo dhibaataysan waa laga dulqaadi doonaa haddii Ilaah diideen insha Allah.
Ururka Al-Shabaab ayaa wararkooda barta ay kaga faafiyaan internetka ayaa waxay sheegeen in howlgalka ciidamada ay ku dileen 8 shacab ah tuulada Mooyilo oo 7 kiiloomitir u jirta Torotoro.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku dilay darawal mooto bajaaj. Wariyaheena Cali Xasan Cali ayaa warkaasi inoo haya.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, waxa uu ku dilay mid ka mid ah wadayaasha ku shaqeysta mooto bajaajta. Goobjoogyaal ayaa waxa ay sheegeen in dilka darawalka bajaajlaha ah oo lagu magacaabi jiray Bilo Cali Diine uu ka dhacay xaafadda Soonakey ee degmada Hodan, islamarkaana askariga dilka geysta uu goobta ka baxsaday. Wiilka bajaajlaha ah ee la dilay, askariga oo wadada dhinaceeda taagnaa ayaa ka codsaday inuu qaado, waana uu qaaday, balse markii ay marayeen xaafadda Soonakey uu askariga rasaas ku furay, sidaas ayuuna ku dhintay darawalkii mootada waday, ayuu yiri qof goobjooga ah. Wararka ayaa kasoo baxaya dilka mooto bajaajlaha ee uu askariga u geystay. Ehelada darawalka mooto bajaajlaha ah ee la dilay ayaa tagay halka lagu dilay, iyaga oo goobta ka qaaday meydka marxuumka, kaas oo la geeyay qeybta meydadka ee isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana wararka dibadda. Khasaare ayaa ka dhashay dhismo saddex dabaq ah oo ku burburay dalka Indiya. Dhismo saddex dabaq ah oo ku yaalay duleedka magaalada Bombay ayaa Weli idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaad dhegeysanaysaa. Markaana wararka dibadda. Khasaare ayaa ka dhashay dhisme saddex dabaq ah oo ku burburay dalka Indiya. Dhismahan oo saddex dabaq ka koobnaa oo ku yaalay duleedka magaalada Bombay ayaa horaantii saaka burburay, halkaas oo ay ku dhinteen ilaa iyo sideed ruux, sida laga soo xigtay wararka kasoo baxaya gudaha dalkaasi. Burburka dhismaha ayaa yimid xilli ay dad badan oo deganaa halkaasi ay ahaayeen kuwo hurdaya, waxaana warku intaa uu ku daray in dad gaaraya 20 ilaa iyo 25 ruux ay ku xayiran yihiin dhismahaasi burburay. Shaqaale kuwa gargaarka degdega ah iyo kooxda badbaadiyayaal ah ayaa gaaray dhismahaasi burburay oo ku yaalay magaalada Bhiwandi oo 40 kilomitir u jirta magaalada Bombay.